Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Inta aanan dul istaagin Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninkii Sheekh Shariifa, inta aanan dul istaagin, hal iyo laba ummadda Soomaaliyeed anaa u sheegaya. Ninkaa maanta Garowe loogu tegayo oo loo dareerayo oo ii sheeg laleeyahay waxbuuna tari karaa, soo Deni maaha? Deni soo maaha mise waa nin kale? War Deni Puntland baan dastuur maanta lahayn. Puntland dastuurkeedii ninka furay oo 30 qof ku dilay oo dad ku laayey oo ummad ku baabi'iyey oo maanta qabiiladii Daarood ee Puntland deganaa aan intuu markuu furay aan waxba ugu qorin oo baalka u ballaqan yahay miiska u yaallo wey. Wixii uu furay uusan shaqadeeda aqoon, dad wax ugu qori karin, ciddii wax ka maqan wax siin karin. Maantuu yaaba yahay Garowe markuu xilka kusoo noqday, ciyaalo yaryar iyo naago iyo qashin iyo qurun buu habeenkii dhan madaxtooyada kula afuraya. Wax ajanda ah iyo wax sharciya iyo wax badbaadin oo dadka reer Puntland u hayo ma jirto. Kuwa isaga u tegey soo maaha? Kuwa isaga u tegey iyo Deni labadu waxba isma dhaamaan. Caqli xumo baa halkaa labada wada dhigtay. Sababto waa maxay? Deni kuwuu la joogaa gaajo u baktinaya, kuwa reer Puntland ula joogo baana mishaar qaadan oo aan ciidankii mishaar helin oo aan dhaqaale jirin oo xaj waxaa sheegay yidhi meeshii waa sagxadda oo waa lagu baktiyey. Denigaasaa dastuurkaala hadlaya. Marka kii reerkiisuu furay waa wiishag intuu ballaqay buu cawa alle gar uu qaaday gara waaye. Noocuu u qaado ninka, noocuu u qaado cawa alle ninka gara waayey dabbaa dastuurkaaga sheekeynaya. Intuu dastuurkii furay oo 30 qof ku dilay buu cawa alle. Hadda waa dastuur tuulo weeye. Wuxuu furay waa dastuur tuulo, maaha dastuurkii Soomaali weyn maaha kii, waa dastuur tuulo. Ninka dastuur tuulo wuxuu ku qoray aqoon waaye. Bal dastuur Soomaaliya oo dhan oo 30 sano kala maqan waa ayaan dari lixaad ka waxaasaa dastuurka aga sheekeynay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa soo haray. Cabdiraxmaan Cabdishakuur video baa luuqa ugu dira. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa arkay dastuur ka hadlaya. War Xamse markuu maanta hadlayo cidduu u doodayay waa adiga. Ninkii shalay kabaha lagu aasay waa adiga. Ninkii shalay ilmaha laga dilay waa adiga. Ninkii dhibaatada shalay tabanayay oo kufayey oo kacayay yuu ahaa. Ninkii shalay kufayey oo kacayey oo xoogga weynaa oo habarta dusha ka marayuu ahaa. Ninka habarta masaakiinta dusha ka marayuu ahaa, isagoo xabadda ka cararayuu ahaa. Iisha keebuu ahaa? Yuu ahaa? Ma Cabdi Gaajo ma ahayn? Ma ahayn miyaa Cabdi Gaajo? Baarlamaanka isagaa ugu dheer, isagaana ugu gaajaysan biqudratillah. Baarlamaanka ninka isagaa ugu dheer oo baarlamaanka oo dhan ugu dheer, waana ninka ugu gaajo badan wey. War shalay kii kufayey miyaad ahayn? Nacladii kugu dhacday, nacalad Ilaahay kugu dhacday, shalay kii kufayey ma tihid miyaa? War shalay kii gurguuranaya ma tihid miyaa? Kii gorgoradda xirtay ma tihid miyaa shalay? War miyaadan ahayn kii xijaabka xirtay oo Hotel Maa'ido ku dhuumanayay oo ciidanku ay garan waayeen oo dheheen waxaan waa naag weeye, waxaan nin maaha, waxaan dhuumanaya oo lugaha weyn waa naag weeye? Miya ciidanka kuma dhihin albaabka taagnaa? Meheradayda kaagama dooday shalay. Shalay meheraddan kaagama doodayna, xaqkaagama raadinayn. Sawirkaaga shalay ma wadan anigu iyo iyadoo laleeyahay bad buu gatay kuma dhaqay shalay. Warankiilo kulama daba joogin, khasaarad kuguma ridin shalay. Ma maanta maxaa la timi marka? Ma adaa maanta hadlay mase cid kale? Waliyaa ma ninka xijaab u xirto xataa oo la-eg inta la waayey? Ma ninka xijaab Hindo Culusow alla hadloo ku yidhi Hindoy u gee xijaab, Hindoy gabadha brotokoolka madaxweynaha Xasan intaa la hadlama yidhi u gey baa yidhi, u gey baa yidhi xijaab u xirto. Soo adiga maaha marka? Ma adiga ma maanta dastuur ka hadlaya marka? Ma adaa maanta dastuur ka hadlaya? War maxaad nin isaga dhigaysaa oo ragga ugu dhex dhuumanaysaa? Ka ragga ka dhex baxa. War ragga ka dhex baxooy, rag baa meesha beerka iska garaacaye. Ragga ka dhex baxa. Cabdiraxmaan Cabdi Gaajo, walaalle waa kula hadlaya. Ragga ka dhex baxooy, waa kula hadlaya. War heedha, Sheekh Shariif soo fadhiiso. Way daawanaysaa, ku xaban maayo. Muuminaa wadata caawa, magac kale caawa wadata. Ruux baa cawrinayaa karbaashke. Muuminaa wadata caawa, waa ku jeedaayo. Ma maqlid caawa, waa fadhidaa caawa, waa joogtaay. Ma xasuusataa adoo Kismaayo u socda oo aan diyaaradda qaybta dambe kaa gelinayno, qaybta eeyaha lagu xareeyo iyo qaybta lagu xareeyo xayawaanka, adoo aan lo kaa dhignay, darbaal weyn intaan ku saarnay oo aan leenahay shiikhow soo cararo kaale? Ma ilowday taasna? War taa ma ilowday? War ma ilowday taas, shiikh?
Yaa Sheekh Shariif, way daawanaysaa, been kaa sheegi maaye, ma ilowday adoo sabaaxata lagaala daalayo oo u tahay Maa'ida aanu bajaaj kugu gelinayno, waddada xiran tahay oo laleeyahay Fahad Yaasiin oo shiikhaal ah waddada xirtay? Fahad Yaasiin oo shiikhaal ah baa waddadii xirtay, iyadoo lagu leeyahay bajaaj intaan kugu soo qaadnay oo nooc kale kaa dhignay, Hotel Maa'ida iyo Jasiiray kumaanu gelin jirin. Ma maantaa Garowga taagan tahay? Ma maantaa Siciid Cabdullaahi Daraag taagan tahay? Ma maantaad raggii Badbaado Qaran ka hortimi oo khiyaamaysa? Ma maanta waxaad leedahay dastuur lama dhammaystirayo? War ma ninkaa shalay looda ka dhigaynay? War ma ninkaa shalay diyaaradda Jubbaland dhumashada ku saaraynay aroornimo? Weligaa diyaarad 4ta habeennimo kacaysa maaragt? Weligaa adiga diyaarad 4ta habeennimo kacaysa maaragt? Kaan diyaaradda 4ta habeennimo saarayn adiga ma tihid? Kaan habeen barkii la dhuumanayna muumina ma tihid adiga, Sheekh Shariifow? Wallaahi bilaahi tallaahi waa dhaartay. Weli markii siyaasiyiinta kale loo eego adiga rajaan kaa dhaya Shariif la soo gabayo. Maxaa dhacay dhe? Waaba adeerkay kaar ku marsaday, waaba adeerkay Farool kaar ku marsaday oo lax kuu sawiray. Waxaa leeyahay ninkaa waagii laxda u sawirteen maanta ma caayi kartid. Ninkaa waagii laxda u sawirteen maanta kuma digan kartid oo ma dhigi kartid qofkan weligii faaruq buu ahaa. Waabaan lax kuu sawirnayo Garowa two iyo Garowa maanta geerka lagaa dhex baaraya ma lihid. Waagii aan kumarsanaynay baabuurta lixda geera ma soo bixin. Baabuurta lixda geera shantii geerba Faroolaa kaa dhamaystay. Geerkan maanta dabin kaa baaraya ma lihidba. Qofka geer uu leeyahay baa laga baaraa. Shan geer baa shantiiba Faroolaa kaa qaaday. Garowa one, Garowa two, Garowa one, Garowa two, Garowa three buu ku geliyey. Garowa three adoo ku maqan baa Siciid maanta wuxuu kaa dhex baaraya Garowa five, Garowa six buu kaa dhex baaraya. Waagaas baabuurta la sameynayey six ma jirin. Sheekh Shariif, adiga waa inaad fahantaa sancadaada, waa inaad fahantaa saaxiibo, saaxiibo, sancadaada fahan, sancadaada waa inaad fahantaa. Moodalka aad tahay waa inaad taqaan. Waa waalan tahay nin waalan baad, waana kuu maahmaahayaayo. Islaan iyo naag iyo nin baa isguursaday. Markay isguursaday waxay ku heshiiyeen inay 8 jeer isu tagaan. Naagtii ninkii wey 8 jeer inay isu tagaan bay ku heshiiyeen. Ninkii markuu lix marayay, gabadhii waxay tiri afar baa maraysaa. Ninkii waa xanaaqa, waa lix, waa afar, waa lix, waa afar, waa lix, waa afar. Hadda waa naagtii iyo ninkii. Maamaada Sheekh Shariifa ku socotaa. Islaantii waa maqashay qayladu. Marka waxay tiri, waryaa, maxaa isku haysataan? Gabadha waxay tiri, hooya, ninkan been buu ii sheegayaa, lix baa maraynay, afar baa maraynay, lix baa la marayaa buu leeyahay. Islaantii baa tiri, heedha duca qabe, waxa xisaabta ma taqaana, igu celi, igu celi, xisaabta ma taqaana, xisaabta ma taqaana, xisaabta ilaa igu celi. Waxa ayaan daraa marka ninkii lixda gee maraya neeftuuraya baa waxaa lay usoo bilow haddana oo koowa uga soo. Marka Sheekh Shariif waxaa leeyahay xisaabtaa kaa khaldan, xisaabtaa kaa khaldan. Raggii kursiga lahaa waa Yacquub Siyaad iyo wiy baashu taratare. Si Soomaali xal u hesho dastuurka in la dhamaystira wey. Si Soomaali xal u hesho, haddii uu yahay Xasan Sheekh Maxamuud tuug, annaga tuugga u weyn baa noo jooga, tuugga ugu weyn baa noo jooga. Marka caawa soo Xasan, caawa soo Dani iyo baalkii ma joogaan guri Garowe ma joogaan oo isma haystaan walaalaana. Haa, Xasan ka soo carar soo maaha. Haddaysan qabyaaladii foolxumo socon, gurigooda ha joogaan, guryahooda ha joogaan. Maxay tahay baahida Xamar ka taalla? Gurigiina jooga. Xamar horaa u sheegay, sharci baa lagu joogi karaa lahay. Sharcigii lagu joogi lahaa sooma diidanid? Maxaa ka doonaysaa? Sharcigii waaba diidan tahay. Sharcigii dhammaa Xamar lagu joogi lahaa waaba diidan tahay. Xamar hooyadaana ma lehe, aabbahana ma lehe, wixiiba sharcigii baa diidan tahay. Dadka guryahooda walaal orda u daaya oo gaajadaan idin haysta annagaa idinka bi'in weynay, oo Ilaahay baa idinka bi'in waayey, oo xoolahayagii baa cunteen, oo xaqayagii baa cunteen, oo danigan kii hadda waxa weye xildhibaanada Puntland qoranaya weeye. Hadda hadduu Xasan Sheekh qorto, waxaa lagu leeyahay aniyaa waddankii buu dhacay, tuug Hawiyaha weeye. Xasan wallahi waa geesi tol waaye wey, wallahi billahi tala. Xasan Sheekh baa, Xasan Sheekh daarada ahaan laaba, ninka andaadegiisa Xasan oo daarada ahaan laaba, waa hora isagoo nool taalo loo dhisi lahaa. Wallaahi, wallaahi, Xasan oo nool baa waa hore taalo loo dhisi lahaa. Sababto waa maxay? Kuwii ka liitay oo ka fulaysanaa oo aan waddankan maalinna wax saxa oo la garanaya aan ka qaban oo dhalinyara Soomaaliyeed maalina dhaxal uga tegin baa qabyaalad lagu buunbuuninaya. Markaasaa qabyaalad heer sare looga dhigaya, markaasaa qabyaalad wax kale oo balaayo ah. War bal majnuun Farmaajo, majnuun waa bal inta aan hadda kasoo sheekanayso wixii waddankan ka dhacay maaha. Farmaajo waa ninka aanba ogeynba waddankan hadda wixii ka dhacay. U tago, waxaa tiraa 5 sano hore ka waran madaxweynaha waddanka ahayd. Inaa ugu dhaaratid maayo, sawirada hore tustid maayo. Wallahi adaa madaxweyne ahaa inaad tirahdid maayo. Ma uu oga inuu waddanka madaxweyne ka ah. Ma la sixray?
Ma Fahad Yaasiin baa sixiray? Ma Qadar baa sixirtay? Ma qof ma markuu meesha tagay wuu waashay? Ma reerkiisaa waalay? Ma waalidii lagu sheegaya ku soo kacday? Sababtu waa maxay? Qof aanan ogeyn maalin baa anugu dhigay ninkaas taaladuu tegey, taalada Sayidkuu tegey, moogtahay? Gabadhii wariyaha inuu been sheegu dabcay. Wallahi waa fiideo caadi oo werwareegaya wey. Wuxuu dabcay inuu dhaho taaladan waxaa la dhisay waa horaa la dhisay, xilliga la dhisay noocaas noocaas ahayd, saasay taaladu. Saa gabadhii uu leeyahay, adeer, taalada maadaa dhisay? Taariikhdii buu garan waayay taalada la dhisay. Saasaa lagu Xamar buu ku dhashay, Xamar buu ku dhashay, waa Daarood weeye. Taaladii Sayidkana ma yaqaan, taaladii Sayidka maba yaqaan. Xamar buu ku dhashay, waa ayaa Xamar, waa Daarood weeye. Wax dhisay ma yaqaano. Oo wallahi aan been ka sheegay, kalood beena ka sheegay. Maalintaas ninkaan fiiriye, waxaa idhi, Yacquub, dembi iyo dunuub waxaan ahayn oo aan ninkaan ka qaadaysid wallahi maysa jirin. Tusbaxaaga iska qaado, subxaan Allah, subxaan Allah dheh, bilow, Ilaahuna badbaadi, Ilaahuna badbaadi. 5 sana ku haya, Ilaahuna badbaadi, Ilaahuna badbaadi. Hadda ma shan kale Ilaahuna badbaadiya oo waaliya. Sababto waa maxay? Qofku waa inaad kala xisaabtami kartaa dembigii meeshaan ka dhacay. Waa in mas-uuliyad la helaa ciddii waxa meeshaan ka dhacday ciddii qaaday. Laakiin wax walba ma ogi, wax walba ma ogi, waa isla saxna ruuxaas caqli maa. Marka Sheekh Shariif waa ayaan daro oo aan shalay intii la oketo u doodayey, oo maalinba bajaaj ku dhuumanayey, oo hotel Maa'ida lagu weerarayey, oo dhibaatadii looketo loo geystay, inuu maanta Garowe dhex taagan yahay. Oo yaa soo dhaweynaya? Wallaahi shaqaalihii iyo darawaliinta Siciidani baa soo dhaweynaya. Halka reerkayga uga mahad celinaya, nimankii waxaa uga mahad celinayaa Daaroodkii Puntland deganaa, gaar ahaan caasimadda Garowe deganaa baa uga mahad celinaya inaydan waxaa qurunkaa usoo bixin, oo Shariif la soo gemay usoo bixin, oo Farmaajo usoo bixin, oo qabyaaladan qaabka daran ee waddanka lagu kala goynaya aad diideen. Waa idinku mahadinaya. Waxaan leeyahay beerka anigu idinka ogsooni. Wixii dagaal aniga ii daaya, wixii rag iska celina aniga ii daaya, wixii ficilana saad maanta aad uga jawaabteen baa idinkaga mahad celinaya. In dowladdiiba lacda ee Puntland wax usoo baxa oo dowladnimada kala shaqeeya, dadka taleefon baa lagu kicinaya. Wallahi hal labadow ma kacday haa, dariskaa ku garaac, laba qof oo kale kici, dariskaa lagu garaacaya, laba qof oo kale ee kici, Farmaajo imaanaya, may xabiibul malaayiin. Dadka waagi hore markay maqlaan Farmaajo imaanaya, waa la soo ordi jiray, war Farmaajo imaanaya, war Farmaajo wallahi salaadaha faradkaa dhaafi jiray, salaadaha faradka ah baa dhaafi jiray markuu imaanayo. Markaad laakiin noqotid madaxweyne tuulo, markaad noqotid ama leefkaaga 5000 baa daawanaysa, dadka taleefon baa lagu soo kicinaya oo wallaahi qaar baa nagada midgaanka midgaan ku dhalay aadi mayna anagu. Qaar baa leh, war nagataa waxa midgaanka aadi mayne, ma bilaana sabaynna, maxaa waxaa ka doonayna, war naga tag. Qaar baa wallaahi leh, qaar baa taleefona lagu soo kicinaya, hebelow dariskaaga kici baa leeyahay, dariskaaga kici, yee yihiin ma jirto, yaa daristiin ma jirto. Habeenkii o dhan baa raqaylinayay, mikrofon baa Garowe la dhex maray, Farmaajaa imaanaya, xabiibulmalaayiin baa imaanaya, cid kastaa imaanaysa, hala soo dhoweeyo, waa wareey. Yaa yimi? Dowladdii Dani qof aan xil ka hayn maaha, qof kale ma imaan. Sababto waa maxay? Lacagtaa kusoo dhaweyna ma isbitaal ku dhisanno, oo lacagta aan xil kugu saarayno ma isbitaal ku dhisanno, oo lacagta aad maanta noo soo dooranayso aad leedahay Hawiya iska celinaya, Hawiye ayaga walaalaha yaga annaga ah. Waa waalan tahay. Maanta kursiga fadhido wax ma xasuusatid, maanta kursiga ka kacdo. Waa dhaqanka idiin sheegaya wey. Wallaahi dhaqanka reerka Farmaajo ay leeyihiin waa nooc ah dhaqanka dee reerkaygaa sixran, laakiin aan ogeyn reerkaa dhaqan bay leeyihiin. Maalinta uu kursiga ku fadhiyo garaadka ma yaqaano. War garaadka ka ducayso, war garaadka ka ducayso, war waa garaadku waa kaaga horreeyay garaadnimada. Maya, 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 annaga unbaa ogaasa dho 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 dho. Maalinta kursiga laga qaado sidii sagaalada san kula raacaya. Walaal, walaal, ma yaal. War Daaroodna ma nihin, orodna dhaaf, dhacda Daaroodkaa ku yaal ma nihin, Daaroodna dhaaf, orodna nabadgeli, amaan orodna sii. Daarood ma daaroodnimada adaa ku nacday. Orod duuduubo, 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 daaroodnimo oroftada gasha Xamar la-aad oo waxaad tidhahdaa, haa, Daarood baan ahay, hallay doorto, haa, Daarood baan ahay, Xamar orod la-aad daaroodnimada. Soo Daarood ma rabto, soo Daarood ma rabto, orod waa yahay, Daarood baa tahay, orod Xamar aad, orod ka guro oo Xamar orod aad. Soo Daarood ma tiid? Xamar ma Daarood baa degan? Soo Hawiya ma degana? Maxoog baa ku qabsanaysa? Ma sixiraysaa? War sixirka baa ka foqay, waa waalan tahay. Wallaahi bilaahi tallahi, Hawiye sixirkii ka foq, uma wallahi Hawiye sixirkii ka fog, oo inaan mar dambe oo wallaahi oo bilaahi Hawiye xataa sixir maxay tahay, xataa wax u dhow waluu soo qabanay. Adiga bal hadda Yacquub weydiiso, ninka intaa gobolka Banaadir u doodayo maaha weel habartaa was hadhow Daarood noqoha, hadhow ee adiga hadhow Daarood noqoha. Marka qof iyo codkaas hadhow ku tegaynaa meeshaas, qof iyo codkaas halkaas sanduuqayga dhiganayna, haddaan wax dhiganayno. Wixii kale Soomaa dardaaranka u dambeeya adashinaya shacabka gobolka Banaadir. Waxaana leeyahay qabyaalada foosha xun Iyo tuugadan annagana dhacday iyo ninkan annagana dhacay iyo tuugga ay bilaa sharciga meesha ku fadhiya. Ilaahay baa idinkugu dhaariyay, su'aal baa idin weydiinaya. Ha imay iisoo kala qora, ha imay iisoo kala qora. Doorashadii uu Dani kusoo baxay ma doorashay ahayd? Rabbi baa idinkugu dhaariyey, adduunka Ilaahay xaggee lagu arkay bal qof inta la dhacay laleeyahay aamus? Reerkaygii baa la dhacay, yaa marka ummadaha kale la dhici? Waa idiin sheegaya, anaa idiin sheegayay. Reerkayguna waa sixirayay, maalmood bay leeyihin aamus, yaana la maqal. Weligay baan aamusin, noloshay intaan saarnay baan aamusin. Ninkaani waa tuug, 46 xildhibaan buu soo qortay, ismadii Puntland buu dhacay. Berri ma artaa intuu Hawiye u tago inay xabad fitada ka soo geliyaan? Miyaarta intuu tuugnimadan la aado iyo mixishood darradan la aado oo akhlaaq xumadan la aado oo nacasnimadan la aado inay xabad fitada ka soo geliyaan? 91 kilo noqday. Waryaa hoy, aniga Xamar saddex guri baa igu yaalla. Hoy hoy, saddex guri baa aniga Xamar igu yaallo, shalay ii badbaaday. Waa waalan tahay. Shalay markay Habargidir iyo Abgaal soo gelayeen, qaarkood markay soo gelayeen meeshaan, ma waxaa taa Baadicadda iyo Gaaljecel iyo aniga guryaha hadda iga qaadaarta iyo Xawaadle iyo inuu guryaha iga qaad. Horyaa raalli aado hoy, wax runta idiin sheegaa weydeen. Gurigina meeshaan kuma leeyidine, gurigina meeshaan kuma leeyidin. Dadka guryahooda ka gala afarena wax waalan baa tiine. Shalayna guryada kaga maqneen, xero kulliyad baa iga maqneed baa kuleeyahay. Kulliyad maxay tahay? One minute. Kulliyad, kulliyadda awal maxaa adiga ku dejiyey? Kulliyadda awal maxaa adiga ku dejiyey? Ii sheeg waryaa. Waxaas akhlaaqxumadaas iyo dhaqanxumada guryihiina la jooga oo xaafadihiina la jooga oo waxaan tuuggaa guriga ku haysta, laakiin rag baa horgeynaya. Kuwaa tuuga mala miya? Kaali, kuwaasi tuuga mala miya? Mala miya iyaga tuugo? Waryaa, dadka iska celiya hoy. Anaa runta idiin sheegaya, anaa runta idiin sheegaya, dadka iska celiya. Saa Daniyo ummadii reer Puntland soo boobay iyo ken maantu idiin imaanay, baleebeeda kugu dhacday, maantu idiin imaanay Farmaajo iyo maanta keebuu qurux baday? Keebuu qurux baday? Timuu xataa ka beertay, xataa timuu ka beertay. Qof gobolka Banaadir degan shacba timo waxaasaa Baalow miya la yarkii ii sheeg, yarkii hebelkaa Baalow ee bidaarta lahaa, Baalow miyaa la dhahaa? Waxaasaa Baalow xataa tin uma beerin oo wallaahi. Waayaha, qodobkay u dambeeya dul istaagaya. Nimayo, khatar weyn baa lasoo sheegaya oo xabsiga dhexe laga soo sheegaya. Waxaa la ii sheegay in hub lagu aruursanayo xabsigaas, xabsiga dhexe. Waxaa la ii sheegay in lacag lagu kala halkaas la mariyaa la ii sheegay. Xukuumaddii hore ee Nabadii Nolol baana ka tagtay nimanka gacanta ku haya. Khatartaa weyna marka lasoo sheegayo oo xabsiga dhexe laga soo sheegayo, cododkina waa hayaa, toobiga dambaa ku qaada dhigaya. Waxaan idinka rabaa marka xabsiga dhexe xogihiisa inaa iisoo aruurisaan. Xabsiga dhexe xogihiisa iisoo aruuriya oo luuqa iisoo diro oo ila soo wadaaga xabsiga. Laakiin khatar weyn baa walahi laga soo sheegaya. Waxaaba la ii sheegaya mar hore waa la galay, raggii galay in xilka laga qaaday ahayd. Muumin Baalow, haa, Muumin Baalow, haa, Muumin Baalow muu beero, isagaa ka hor beerta madaxweynihii qaranka. Caruur hooyado tuuga tahay niyow caana kama dhargaan. Yaa hooyado tuuga tahay caana kama dhargaan. Waxaan waa tuug weeye, iga dhaaf warkiisa. Xabsiga dhexe khatar weyn baa laga soo sheegaya. Khatartaa weyn ee xabsiga dhexe laga soo sheegayo oo xabsiga dhexe ii sheeg laga soo sheegayo in hub lagu aruursanayo, khatartaas rabaa inaan ummadda u sheego. Video horaa ka diyaariyey, waa iga xumaaday, mid kale haddana ka soo wadaa. Laakiin xabsigaas laamaha ammaanka loo sheego, waa khatar cadiim wallahi. Arrintaa waa arrin serious wey. Xataa codadka waa liisoo diray laamaha ammaanka. Koley maxay warba waa u diraya oo waa la wadaagaya nabad sugidda. Laakiin xabsiga khatar baa laga soo sheegaya, laamaha ku xiran iyo inta ka mas-uulka ah iyo inta xabsiga ka shaqaysa, inta waa inta xukuumaddii hore wey. Marka waxaasoo dhan in transfer lagu kala diro saa, waayo khatartu hadday aruurto mushkilad bay noqotaa. Khatartooda intay aruuri lahayd in waxaa la kala tarxiilo weye oo meelaha loo kala diro wey, xabsiyaasha kale in loo qaybiyo wey. Wixii toogasho ku xukumanna dee birtaba la mariya, wixii kalena insha Allah xukunkooda meelaha kale ha ku qaataan, xabsiyaasha kale in loo musaafir. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijkan iyo barnaamijyaha intaan kulmi doono. Siyaasaddu qosolka kaa dhaweysa markaa aragtid Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo markaa aragtid iyo Khayro shalay u doodaysayo, wixii aad shalay ugu doodaysay maanta dhex fadhiya markaa aragtid waa la yaabsa. Marka aad baa ii salaamaya, page-ka isha ku haya, videogaa sii share gareeya. Annagu dastuurka aan la dhamaystiro baa u ololeynayna, dastuurka aan la dhamaystiro baa u ololeynaya. Sababta ma taqaanaa? Shirkad baa dacanaa Garow geysta, waxaa kaga sheekeynaya wallahi. Shirkaddu waa security wey, Jarmalka dacnaa ka qaado. Shirkaddii Garow waan la tegey, nin hadda magaciisa sheegi maayo, waxaasi iyo rag odayaala baa tagnay. Bahashii iyo ajandii ay ku shaqeyn lahayd baa sheegay. Waxaan ku bahashaa saasa ku shaqeyn. Nin waa nin gaala, wuxuu ku jiraa page-kii aan ay la tegi jiray wey. Waxaa laygu yidhi, waa marka qof waxaan isaga gacan jiraan weeye. Waxaa laygu yidhi, maxaan percentage ku leenahay?
War Jarmalkaan anaa kasoo guuro, baasaboorka xunkaa hadda qaatay, gaal xunaa soo helay tubcaana, huteeladaa rabaa inaad sakuurad geysto oo halkaa shirkad ka furto. Maxaa ku leenna? Maxay tahayna? Waxba idinkama rabay, warqadii aan waxaan ku kaysan lahaa isiiya. Marka waddankan inuu helo dowladnimo waa muhiim, sababtoo maxay? Qof kasta oo Soomaaliya dhiban, qof kasta oo Soomaaliya lagu dhibaateynaya. Hadda haddaad keensato dhakhaatiir, dhakhaatiirta waddanka ma keeni kartid. Haddii aad dabcayaan shidaal dahabkaaga inta yartahay xaafadaada ku jirta intifaacsato, ma intifaacsan kartid. Haddaad dabcadid inaad iisheeg khayraadka baddaada aad intifaacsatid, ma intifaac. Shirkad kalluun haddaad dacnaa keysatid, ma keensan kartid. Adduunka cid ku aaminaysa male, dad aan dastuur lahayn. Markay Dani ilmihiisa baraagay ku qubaystaan, Sheekh Shariif iisheeg isagu waaba tuug, Ilaahay rasuulba ka furtay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma dhergo. Madaxweyne Xasan Sheekh 70 jir wey, 70 jir muxuu kaa dhacaya? Barbal ii sheeg haddaan qabiil loo cayrsan.